Waxaa tagtay safaro degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga isla Garowe, 34 tuulo ayaa cagta marisay. Gudoomiyuhu tuulooyinka aad tagay dad badan waxay isweydiinayaan muxuu ku celiyey, baahiyo badan baa ka jiray.
Horta
Cayaar udhexaysay degmooyinka Garowe iyo degmada Ayl. Waxay la taagan gudoomiyaha degmada Garowe ee caasimadda Puntland, Geedi, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Saad u jeedeenba maanta dee halka cayaar baa ka dhacday ay ku cayaarayeen degmada Ayl iyo Garowe. Runtiina waxay soo bandhigeen labada kooxoodba cayaar cajiib ah oo ay labaduba ay keeneen 2 gool iyo 2 gool. Haddana qolo walba waxay u gudubtay finalkii, semi finalka hadda maraya, finalka loo gudbayaa. Qolan waxay la cayaari doontaa Buurtinle, qolan waxay la cayaari doontaa Dangorayo. Waxaan rajaynayaa qoladii soo baxdaba guul bay noo tahay, maadaama annagu caasimadda aan joogno. Waxaan jecel lahay qolo walba soo baxda inaan soo dhaweyno. Kooxahan waxay noo yihiin runtii midig iyo bidix bay noo yihiin.
Si habsami ayay u socotaa, nabadgelya ku socotaa. Bal dareen noocyo ayay halkan waxay ka gudbinaysaa in magaalada caasimadda ah lagu wada dheelayo si nabad ah?
Wallahi runtii waa farxad bay noo tahay, oo mar walba waxaan kula dardaaranaa dadka isboortiga iyo dadka kaleba inay ilaaliyaan deganaanshaha iyo amniga, si cayaartu ay u noqoto cayaar hufan oo runtii qiimo leh, si qolo walba ugu noqoto gobolkeedii ama degmadeedii iyadoo nabad qabta. Waxaana mar walba ugu dadaalnaa in amniga la ilaaliyo.
Waxaa tagtay safaro degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga isla Garowe, 34 tuulo ayaa cagta marisay. Gudoomiyuhu tuulooyinka aad tagay dad badan waxay isweydiinayaan muxuu ku celiyey, baahiyo badan baa ka jiray.
Horta ka mid ma aha mawduuc hadda ay weydiisay mawduucii isboortiga, laakiin haddaan si kale aan u dhigo, degmooyinka iyagaa soo weydiiya. Degmo walba aan tegey waxaan runtii kula dardaarmayay marka hore horumarinta iyo waxqabadka iyo inay isku tashadaan, degmaduna taageerto. Qolo walbana wixii markaa awoodayada degmadu ay ku awoodi karto ayay ku taageeraysay, oo ay runtii aan is leenahay waxqabad bay u tahay. Kuwo kalena waa usii soconaayo, weli wax badan baa noo haray, waxaana waa gaarsiinay.
Hadda waxaa ila taagan gudoomiyaha degmada Ayl. Ugu horreyn soo dhawo, gudoomiye.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana dhowah.
Maanta waxaa ciyaar wada dheelay degmooyinka Ayl iyo degmada Garowe. Bal dareenkaaga?
Wallahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Cayaartana galabtana waan joogay. Cayaartii hore oo degmada Ayl ay la dheelaysay degmada Dangoryana waana joogay. Safar baan uga imi Ayl inaan qayb ka noqdo cayaaraha kan. Runtii marka cayaaro wanaagsan baa garoonka Mira Awaare ee Garowe ka socday. Galabtana degmada Ayl iyo degmada Garowe baa ciyaarayay. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Marka waa laisku agdhacay. Marka insha Allah kulleba dhinac kasta kulleba cayaar wanaagsan bay kulleba soo bandhigeen. Muhiimadduna ciyaaruhu waxa weeyaan waa isdhexgal runtii bulsho. Gobolka Nugaalna degmooyinkiisa finalka dee midda ugu dambaysa oo kole koobka qaadana kulley waa degmo gobolka Nugaala unbaa qaaday, oo waana soo dhaweynaynaa mid kastoo ay tahayba. Marka runtii laakiin xulka degmada Ayl oo runtii aan isleeyahay kulleyba meel wanaagsan bay cayaartoodu maaragtay ay fiican bay inoo maraysaa. Waana rajaynayaa kulleyba inay guulo wanaagsan laftigoodu ay keeni doonaan. Marka runtii darankaygu aad buu maaragtay u wanaagsan yahay waana
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.